Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, gobolka Sool, halkaasi oo ay rabshado ka taagnaayeen. Waxaynu fiirin doonaa balsaaka sida ay ku waabariisatay. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay. Waxaa kaloo aynu fiirin doonaa safaarado heer galbeeda oo iyaguna arrinta soo farageliyay. Waxaa dhinaca iga taagan weliya Ilka Case oo arrimahan aynu wax ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhawo.
Waa mahadsantahay Guulad, aan dhawaada waashaan salaamayna.
Waay, magaalada Laascaanood oo ay dhibaato ka taagnayd, saaka maxay ku waabarisatay?
Laascaanood horena waa dabcan barnaamijyo aan uga sameynay. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda aan ka helayno oo xaalka magaalada iyo sida uu yahay, mudaharaadyadii iyo kacdoonkii bulshada Laascaanood ay wadeen waa sidoodii. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in saaka xaaladda magaalada ka soo cusboonaatay ama xaaladda magaalada ka jirta uu hal ruux inuu ku dhintay. Marka weli xaalad kacsanaan ayaa laga dareemayaa. Mudaharaadkii ama banaanbixii dadka ay wadeen weli halkiisii ayuu kasii socdaa. Qofkaasina Allah u naxariiso, waa uu ku dhintay. Marka weli xaaladdu waa cakirantahay magaalada Laascaanood.
Qaabkeeba u dhintay? Ma ciidamada ammaanka toogtay? Ma rabshado kale oo dad shacaba dhex martayba?
Lama xaqiijin Ilaa hadda lama xaqiijinin. Wariyaal warbixintan soo tabiyey oo maaragtay xaaladda iyagu aad ula socday isla markaa isha ku hayay ayaa soo tabiyey in hal ruux inuu ku dhintay kacdoonka ama maaragtay xiisada saaka maanta ka jirta magaalada Laascaanood iyo mudaharaadka dadku ay sameynayaan. Kolley horena dadkii dad baba u dhintay oo maaragtay rasaasi ay ku dhacday oo waxa weeye ciidanku ay adeegsadeen. Haddana qof waxa weeye ayaa ku dhintay. Marka ilaa hadda ma kala caddo, qofkan lama xaqiijinin sida uu u dhintay iyo wax uu maaragtay sababsaday. Laakiin sababta ugu weyn waxa weeye uun in xaaladda magaalada ka jirta awgeed inuu maaragtay qofkan uu dhintay.
Way, xukuumadda Somaliland war ayay ka soo saartay xaaladan ka taagan Laascaanood.
Aad iyo aad.
Sidoo kalena xisbiyada mucaaradka ayaa iyaguna ka hadlayay.
Aad iyo aad.
Maxay sheegtay Hargeysa ama xukuumadda Somaliland?
Somaliland waxa ay ka hadashay xaaladda weli ka taagan magaalada Laascaanood ee cakiran. Waxaana mudaharaadkan rabshadaha wataa uu maaragtay socday muddo dhowr maalmood ahaa. Horena madaxweynaha Somaliland waa uga hadlay, xisbiyada mucaaradkana waa ka hadleen, sida xisbiga Wadani oo kale, Cabdiraxmaan Cir oo kale ayaa ka hadlay. Hadda xukuumadda Somaliland oo kale oo war ka soo saartay maanta waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay in xal nabadeed iyo wadahadal lagu dhammeeyo xiisada ka taagan magaalada Laascaanood. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleemaan Cali Koore, oo isagu dee lagu tiriyo dadka kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa waxa uu ugu baaqay shacabku in ay isdejiyaan, xaaladana nabad maaragtay lagu soo dabaalo, islamarkaana xalka nabad lagu raadiyo. Marka warkaas ba kasoo saartay Somaliland.
Way, sidoo kale waxaa war iyaguna soo saaray safaaradaha heer galbeedka qaar ka mid ah.
Aad iyo aad.
Maxay iyaguna sheegeen?
Waxaad guladu dareemi kartaa xaaladani ka tagan Laascaanood iyo culayska ay leedahay iyo baaxadeeda heerka ay gaarsiisan tahay ayaad dareemi kartaa markaad aragtay dee safaaradihii reer galbeedka ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho ku sugnaa, oo maaragtay ka hadlaya arrintan. Waxaan ogeyn safaaraduhu waxay aad u hadli jireen xilligii dowladdii Farmaajo, dhacdooyinku ay dhici jireen, doorashada laisku haystay oo la oran jiray waa in miiska wadahadalka la isugu yimaada, waa in doorashada laga heshiiya la oran jiray. Haddase maanta Laascaanood bay safaaradihii farta ku fiiqayaan. Safaaradda Muqdisho ee maaragtay waxa weye Maraykanka oo qoraal ka soo saartay waxa ay sheegtay in ay codkeeda ku biirinayso waxa weeye Laascaanood iyo xaalkeeda, islamarkaana ay ku baaqayso nabadgelyo, deganaan iyo in maaragtay sharciga uu shaqeeyo, islamarkaana ay kasoo horjeedo wax kasta oo maaragtay dadka shacabkaha lagu dhibaateynayo ama hantida lagu burburinayo. Sidoo kale Guuladow, waxaa iyadana ka hadashay arrintan safaaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho. Danjiraha UK u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Kate Foster ayaa ku hadashay oo ka hadashay dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool rabshaduhu ay ka dhaceen. Ayaa waxa ay maaragtay soo dhigtay barteeda Twitterka qoraal ay uga hadashay xishada magaaladaasi oo gashay maalintii shanaad, walow maanta dee xaalku weli uu sidiisii yahay. Safiiradda ayaa sidoo kale walaac ka muujisay rabshadaha, gaar ahaan dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray dadka shacabka ah ee aan waxba galasan. Sidoo kale waxay ku baaqday in lagu dhammeeyo arrintan wadahadal iyo deganaan si looga hortago khasaare markale ka dhaca magaaladaasi. Marka.
Xaalku weli waa sidiisii oo maaragtay waxaad dareemi kartaa marka halka heerka uu gaarsiisan yahay ee xaaladan ay gaarsiisan tahay, sida safaaradii reer galbeedka, weliba kuwii ugu waaweynaa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo hadda ay maaragtay qoraalada uga soo saareen magaalada Laascaanood iyo xaaladda ka taagan oo weli xal waara aan loo helin. Somalilandna hadalkaas bay ka soo saartay, weliba wasiirka hadda wasiir gobolladaas ka soo jeeda, laakiin dadka gobolladaas ka soo jeeda ay aada u maaragtay u eedeynayeen oo ay ku eedeynayeen inuusan ka hadlin xaaladan dilalka haldoorka ee maaragtay lagu geysanayo magaalada Laascaanood iyo rabshadihii ugu dambeeyey. Haddase waxa uu ku baaqay in dadku ay isdejiyaan, xal nabadeedna arrinta lagu raadiyo. Dowladda Somalilandna ay diyaar u tahay in wada hadal iyo nabad lagu xaliyo xiisadda iyo maaragtay xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood ka taagan.
Way aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Waxaana rajaynaynaa in dhiigga dadka muslimiinta ah ee heer Laascaanood ee sida bilaashka ah maalin walba u daadanaya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay la joogo xilligii uu istaagi lahaa, islamarkaasina ay isu tanaasuli lahaayeen dadka halkaasi dhibaatada ay ku dhex marayso ama dadka dhibaatada halkaa ka wada la joogo xilligii ay joojin lahaayeen. Intaynu barnaamijyadeena dambe ku kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.